Halkan waa dhanka daawadayaal, qaybtan qodobadan kusoo qadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland oo dhaqdhaqaaqa xooggan ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maamulka Jubbaland shan qodob oo xasaasi ah ay ka soo saareen hadalkii dhowaan ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay arrimaha Jubbaland iyo waxay xaq u leeyihiin. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland oo mar kale laba kacleysay. Waxaan sidoo kale isla qaybtan oo ku soo qaadan doonaa Somaliland oo qaaday tallaabo kale oo ka nixisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli markaan ay xiriir la sameynayaan qaar ka mid ah dalalka caalamka. Waxaan sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ka farxiyey ciidamada iyo saraakiisha ku sugan deegaanka Ceeldheer, kaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus oo ay ku guuleysteen ciidamada xoogga dalka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan wadhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Anugu horreysiiyey, waxaa saacadihii u dambeeyey dhaqaaqyo xoogan wada qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan qaybta ku sugan aaga gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxa ay bilaabayaan dhaqaaqyadii u dambeeyey, iyagoo doonaya in weerar ay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo. Ciidanka Jubbaland oo dhowaanahanba tababaro ku qaadanayay gudaha Jubbaland, magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalka Kenya, ayaa markan waxay doonayaan in ay tallaabooyinkooda ugu horreeya qaadaan. Ciidanka Jubbaland ayaa diyaargarow weyn ku jira tan iyo markii laga saaray deegaanka istaraatiijiga ah ee Beled Xaawo, kaas oo horaan gacanta u galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Dhowaan waxaa soo baxay in khilaaf uu soo kala dhex galay Janan iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA. Taas ayay si weyn uga faa'iideysanayaan ay leeyihiin dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha Jubbaland. Qaar ka mid ah cutubyo ciidamada Jubbaland oo tababar ku qaadanayay qaybo ka tirsan dhulka Kenya ayaa sidoo kale gudaha kusoo xarooday, kuwaas oo markaa ka qayb qaadan doona howlgalladan. Sida aan xogo hoose ku helayna, maamulka Jubbaland ayaa doonaya in maalmaha soo aadan mar kale uu qaado tallaabooyin uu gacantiisa ugu soo celinayo deegaanadii horaan gacanta u galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, diyaargarow ayay dhankooda ku jiraan, iyagoo mar walba waxa ay iska jiraan weeraro uga imaanaya kuwa Jubbaland, waxaana saacad weliba la falan karaa in mar kale ciidamadaasi dhexdooda isku dhac uu ka yimaado oo mar kale dagaal uu dhex maro. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kusoo kordhana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla Jubbaland inta aanan ka bixinna, si adag ayay uga jawaabin hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ka qaybgeliyey barnaamij si toosa su'aale lagu weydiinayay, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Mar su'aal laga weydiiyey wasiirka xubinta dhaqanka ee dalxiiska ee Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar ayaa waxa uu soo saaray ilaa iyo shan qodob ugu jawaabay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse, waxaana uu sheegay in maamulka Jubbaland xaq ay u leedahay inay ka tashato masiirkeeda siyaasadeed dastuurka si waafaqsan nidaamka federaalka dalka. Afhayeenka ayaa waxa wasiirka faafinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay tahay maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana dastuurka federaalka iyo kan Jubbalandba uu si cad u siinayo xaqa ay u leedahay furista iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurkeeda. Waxa uu tusaale usoo qaatay in Jubbaland ay horey u bedeshay qodob ogolaanaya in madaxweynaha Jubbaland mar kale issharaxi karo oo xilka uu isku soo taagi karo, taas oo uu ku tilmaamay xuquuq sharci ah oo aan la dafiri karin. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay dowladda federaalk u furtay dastuurka si la mid ah ay Jubbaland u furtay markaa qodobo uga bedeshay dastuurkeeda, tusaale ahaan in madaxweynaha Jubbaland loo ogolaaday inuu mar kale issoo sharaxi karo. Jubbaland xaq ayay u leedahay in dastuurkeeda ay wax ka bedesho ama qodobo cusub ay ku darto si waafaqsan rabitaanka shacabka iyo dastuurka Jubbaland oo u ogolaanaya, ayuu sidoo kale hadalkiisii raacay wasiirka faafinta Jubbaland oo jawaab siinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xuquuqdan waxaa lagu dhisay mabaadii markaa iyo sidoo kale sinaantii wadajirka federaalka, mana ahan, oo dhahay mana ahan, ayuu yiri, arrin muran markaa ka taagan tahay. Xaq ayaan u leenahay in dastuurka Jubbaland aan ku laaban karno xilliga aan doonno, ayuu yiri wasiirka faafinta Jubbaland oo si weyn markaa uga hadlayay hadalkii ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay xaq u leedahay in ciidamadeeda ay dhisato isna difaacdo haddii weerar lagu soo qaado.
Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre horaan marka uu ku jiri jiray frontline-ka dadka sida weyn ugu ololeeya arrimaha Jubbaland, gaar ahaan marka la joogo xiisadda arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in doorashadii lasoo dhaafay si weyn Ra'iisul Wasaare Xamse wakhtigaas markii uu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ugu ololeynayay waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin Jubbaland iyo in dastuurkeeda iyo kan federaalkaba xaq uu u siinayo in Jubbaland ay aayaheeda ka tashato. Waxaa kale uu hilmaamay, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse, inta aad joogtay xilka ra'iisul wasaaraha in la xayiray diyaaradaha garoomada Jubbaland, taasoo culeys xoogan ku noqotay bulshada, hooyooyinka, waayeelka iyo bukaanada safarka caafimaad u baahnaa. Dad badan ayaa u geeriyooday xanibaadaas xukuumaddaada ay soo rogtay, taasina waa wax lagula xisaabtami doono, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Sidoo kale waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, in deegaanka aad ka soo jeedo aad cunuqabatayn inta saartay ama la saaray raalli aad ka noqotay, laga jartay mashaariicdii muhiimka ahaa sida caafimaadka, biyaha, korontada iyo waxbarashada, halka deegaan markaa nabdoon oo markaa aan wax ciidan u baahnaynna ciidamo laga dejiyey si xiisad looga abuuro. Waxaana uu shaaca ka qaaday in dhammaanba waxaas ay yihiin tallaabooyinkii dowladda federaalka ay kula kacday Jubbaland. Waxaa sidoo kale sheegay ra'iisul wasaaraha askariga Soomaaliyeed ee diyaaradda lagu geeyey Beled Xaawo oo markaa ee xadka wuxuu sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac qoysas Soomaaliyeed. Arrin laga hortegi kara ayay ahayd. Waxaa murugo leh in askarigaas dartiis u dhinteen dad walaalo ah, xigto ah, ood wadaag ah. Intaas ka sokow, adeegyo dowladood oo muhiim ahaa ayaa meesha ka baxay. Ujeeddada ciidamadaas loo diray ee loo geeyey Beled Xaawo waxay ahayd in cadaadis Jubbaland markaa lagu kordhiyo laguna dhibo mas'uuliyiinteeda, gaar ahaan kadib fashilkii Raas Kaambooni. Weli fursad baa jirta in ciidankaas meesha laga soo raro, laga soo celiyo qeybaha kala duwan ee Jubbaland deegaanadeeda ay uga sugan yihiinna laga soo saaro ciidamadaasi mar kale isku dhacyo aysan u imaan, ayuu sidoo kale yiri wasiirka warfaafinta Jubbaland oo ka digayay in mar kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya madaxa ay isla galaan. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in raalli uu ka noqdo cunuqabateyntii la saaray dadka reer Jubbaland oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan arrinkaasi ay ka wajaheen. Ma garan kara sababta Jubbaland oo keliya bartilmaameed ay u tahay ciidamada faraha badan loo geynayo, dagaalna looga abuurayo, dad ay ku dhimanayaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Si weyn ayuu ugu eedeeyey dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, in raalli ay ugu noqdeen dad shacab ah oo iyagu ay mas'uuliyiin iyo madax u yihiin in markaasi xaqdarro ah lagu dilo, sidoo kalena la saaro cunaqabateyn cirka iyo dhulka ah, sida uu sheegay. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxay qaaday tallaabo kale oo ka caraysiinaysa Villa Soomaaliya, waxayna markaas sii xoojiyeen xiriirka ay la leeyihiin Taiwan. Kulamo diblomaasiyaed ayaa waxaa dhex maray mas'uuliyiin ka socday Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Taiwan Wu Chen-won. Kulamadaas ayaa si weyn looga arrinsaday arrimaha xasaasiga ah ee diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaana Taiwan ay sheegtay mar walba ay kala taagan tahay maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale arrinkan ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii u dambeeyeyba si weyn loo hadlayay aqoonsiga Somaliland oo la sheegay in dalal fara badan markaan uu horyaalo. Dhanka kalena, haddii aan soo koobo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka farxisay ciidamada ku sugan deegaanka Ceeldheer. Dowladda federaalka ayaa wufuud saraakiil ay hogaaminayaan, gaar ahaan taliyaha lugta, waxa ay u dirtay Ceeldheer, halkaas oo uga qayb galay xaflad lagu dalacsiinayay qaar ka mid ah ciidamadii halkaas ku sugnaa ee dagaalka culus dhowaan galay. Ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Ceeldheer ayaa dhowaan waxa ay galeen dagaal aad u culus oo ay la galeen Shabaab, kaasoo ay ugu guuleysteen. Waxaana la dilacsiiyey qaar ka mid ah ciidamada, iyadoo sidoo kale loo duceeyey oo xaflad loo qabtay duco ah geesiyadii ku dhiiraday kuna dhintay dagaalkii u dambeeyey ee Ceeldheer ee guusha ay kasoo hoyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha lugta Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu sidoo kale ku dhiirigeliyey ciidamada halkaasi ku sugan dadaalka ay muujinayaan in nafurnimada ay sameynayaan, waxaana uu sheegay intaasi ay tahay wax taariikhda uu geli doono. Guud ahaana dhanka wararkii aad kala socoteen waa naga inta.